Banaanbax looga soo horjeedo dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascanood ayaa ka dhacay dalka Mareykanka. Banaanbaxan ayaa ka dhacay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa ahaa mid looga soo horjeedo dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, kaasoo galay toddobaadkiisii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana sababay dhimashada 96 ruux iyo dhaawaca 560 qof. Dibadbaxayaasha oo watay calanka Soomaaliya iyo boorar kale ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaa dalbaday in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascanood. Cabdirashiid Maxamed Faarax oo ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay ayaa si adag ugu eedeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu xasuuqa ka geystay magaalada Laascanood, islamarkaana uu laayay caruur, odayaal iyo haween. Caruurta, odayaasha iyo haweenka in la laayo xaaraan waaye. Somaliland xoog kuma qasbi karto. 500,000 oo ruux ayaa qasab looga barakiciyay magaalada Laascanood. Caruur iyo haween iyo ciroole ayaa bannaan ka daadsan. Muuse Biixina kama yeelayno in qalqal la geliyo ammaanka magaalada Laascanood, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Faarax. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu xoojiyo dadaalada lagu bixinayo sidii xal looga gaari lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku barakaceen in ka badan 185,000 oo ruux.